Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kulli caam antum bikhayr wa ciid saciida insha Allah. Ilaahay ciidan hayna gaarsiina waa caafimaad qabna. Ilaahay sanadka sanadkiisana caafimaad qab, wanaag iyo qurux haynagu geeyo. Intaa markaan uga tago ducada iyo salaanta, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa haddaan nahay dowladda reer Khaatumo iyo shacabkeeda iyo ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool, diyaaradda nooga timi Muqdisho, walaalahayo dowladda federaalka aanu leenahay Allah yabaarik fiikum insha Allah. Waa ku mahadsan tihiin walaalayaal, mar haddaan noo soo garateen inaan nagala qayb gashaan la dagaalanka lagula jiro cudurka baas ee adduunka halaakeeyey ee la yidhaahdo coronavirus. Adeerow, cudurkaasi ma yaqaano waa taajir, waa faqiir, waa sheekh, waa gaal, waa muslin, waa safmar adduunkoo dhan saf maray. Ninka nagala damqaday ee walaalkaya ah ee na dareemay inaannu u baahannahay inuu wax naga qabto waxaa adduunku wax ka siiyey, war waxaanu leenahay jazaaka Allah khayran jazaa. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Ilaahay taa iyo tuka badanna Allah idin dhiibo. Waxaanse la yaabanahay oo aan yacni afkaygu soo mari karin ninka intuu idaacadda soo istaagay yidhi looma keeni karo dawo lagula dagaalamayo coronavirus, lamana geyn kara Buuhoodleh, diyaaradii kama degi karto. Adeerow, markaan aad leedahay diyaaradii kama degi karto, waxba lama geyn karo, adigu miyaad geysay? War wasiiradii reer Khaatumo Hargeysay joogaan. War nin intuu qaaday hal baa ka geeyey oo gloveska gacmada la qishtaa ma jiraa? War nin baalkan afka la yskaga xidha kofarkaa oo geeyey ma jiraa? Adeerow, halkaad odhan lahayd Ilaahay ha barakeeya kuwii geeyey ee adigu aad ka bakayshay, ha noo xasdin inta loo keenay dadkaa walaalahaaya, dadkaa tolkaaya, dadkaa xigaalkaaya, dadkaa jaarkaaga ah. Waroo nin walba mas-uulka uu yahay iyo maksabka uu ka hadlay idaacadda soo istaagay ee uu yidhi diyaaradii kama degi karto, war adeerow, waa beentiis. Meeshaan Buuhoodlaa la yidhaahdaa, dalkii lahaabaa leh, iyagaa xukuma. Ninna ma odhan karo diyaaradii kama degi karto. Way ka degaysaa diyaarad kasta oo mucaawamo sida, diyaarad kasta oo mucaawamo sida Buuhoodle way ka soo degaysaa. Darkacdi waa dalkayagii, annagaa xukunna, cidna u daba fadhiisan mayno. Dhaqan dhaqaalahayaga, caafimaadkayaga, siyaasaddayada, dadkayaga ninna u hoos fadhiisan mayno, ninna ku xukun maayo. Waxaan u sheegaynaa dadka tiifiyada ka hadlay ee yidhi wax ka soo degi kara male, adeeragu waa been. Iska hadlow inay gare weeye, iska hadlow inay gare. War waa soo degaysaa. Wax allaale iyo wixii adduunka naga caawinayana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Shalay markii Hargeysa la keenayey ee adeer Burcaad geynayseen oo adeer Sheekhaad geynayseen oo adeer Berberaad geynayseen, waanu ku faraxsanayn. Waxaan lahayn walaalaha ayaa la caawinaya, waa dadkayagii, waa ku faanaynaa in la caawiyo. Maanta markii la yidhi Buuhoodlay ka degaysaa oo waa dawooyin, waray waxaan siyaasadda la yidhaahdaa waa gooni. Dawooyin iyo caafimaad haddaynu siyaasadayno, adeer, waa sii kala fogaanaynaa. Waxaan kula talin lahaa dadkaa inaanay dad kala fogeynin. Waxaan kula talin lahaa dadkaa inuu qofka markuu soo fadhiisanayo meesha ee uu hadlayo feedback ku soo noqonayo uu ka fakero intaanu hadlin. Waxaanu kula talinaynaa adeer, waa bil barakaysan, waa bisha Ramadaanka, aakhirkii toradankaa lagu jiraa, 10kii ugu baraka badnaa lagu jiraa, laylatul khadarkii baa lagu jiraa. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay u noqda. Arrinkaa aad tiraaheenna waa inaad ku faraxdaan, maadaama idinku aa u geen kari weydeen. Waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, maadaama aa u geen kari weydeen, adeerow, kuwa u geeyey ugu mahadnaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aniga maanta waxa la geeyo Sheekh ee Berbere la geeyo, ee Burco la geeyo, ee Ceerigaabo la geeyo, ee Laascaanood la geeyo, adeer waa ku farxaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dulqaada dhibka, Ilaahay kii keenayna khayr ha ugu bedelo. Turkiga bal adeer hadaday Turkiga diyaarada qaaday oo Israa'iil u diray.
Turkiga iyo Israa'iil lama intay isu jiraan waad ogtihiin. Maxaa anigoo walaalkay ii keenay, kii ila dhashay, aad walaal iigu diidan tahay adigu? Arrintaasi waa arrin aad u foolxun, wayna dabaqday haddaanu nahay reeraha degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanan u baahannahay qoladii ka hadashay inay apologize ka siiyaan dadkoodii. Haddii kale waxay noqonaysaa, adeer, nin walba inuu gurigiisa yeesho oo lagu kala dhaqaaqo oo nin walba wixiisa samaysto. Waanu hadli lahayn oo weliba waa sii kordhin lahayn warka. Waxaanu u diidaynaa warka imika waa bil Ramadaan, cudurraa la dagaalamayaa, ma hadli karno. Marka waa soo gaabinaya. Waxaan idin leeyahay Allah ina barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Ha lays cafiyo, ha lays cafiyo. Waroy waxa lays taro, waroy aakhira waxba laysma aha, ifkaa wax laysugu yahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.